السلام عليكم.
Haddii aad danaynayso inaad wax badan ka ogaato xirfadda data analysis, ku soo dhowow muuqaalkan, waa muuqaalkaaga. Soo qaado koobkaaga kafeyga ah ama shaaha hadba kaad doorbidayso. Marka hore waxaan qeexi doonnaa data analysis iyo waxa laga wado iyo qaybaheeda. Kadib waxaan ka hadli doonnaa qaybaha data analysis iyo faa'iidadeeda. Ugu dambayn qaabka loo baran karo iyo halka laga baran karo. Si fudud haddii loo dhigo, data analysis waa habka loo ururiyo, loo nadiifiyo, loona baaro xogta ceeriin ah si looga soo saaro macluumaad waxtar leh oo lagu qaadan karo go'aamo sax ah. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay isweydiiyaan, waa maxay nadiifin? Marka aynu xog taxliilinayno, waxa aynu xogta ka helnaa dhowr ilo oo kala duwan sida Excel, JSON, SQL database iyo waxyaabaha la midka ah. Xogta aynu soo qaadnay ayaa laga yaabaa in ay soo raacaan xogo aan dhammaystirnayn iyo xogo isku mid ah. Tusaale, hal qof xogtiisa yaa laga yaabaa in ay dhowr mar soo laalaabato. Waxaan samaynaynaa in aan xog kasta oo isku mid ah ka soo qaadano hal xog. In aan tirtirno waxyaabaha dheeriga ah ee aan loo baahnayn. Tan ayaa la dhahaa nadiifin ama data cleaning. Tusaale guud oo ku saabsan data analysis, haddii aad leedahay dukaan oo aad eegto agabka ugu iibka badan si aad u ogaato waxa ay macaamiishu jecel yihiin, taas waa qayb ka mid ah falanqaynta xogta ama data analysis. Falanqaynta xogta waxay u qaybsantaa afar heer oo midba midka kale ka horeeyo. Descriptive analysis, maxaa dhacay? Tani waxay kuu sheegaysaa wixii horay u dhacay. Tusaale, iibka bishii hore wuxuu hoos u dhacay 10%. Diagnostic analysis, maxay u dhacday? Tani waxay baartaa sababta ay wax u dhaceen. Tusaale, iibku wuxuu u dhacay sababtoo ah tartame cusub ayaa suuqa soo galay. Predictive analysis, maxaa dhici kara mustaqbalka? Tani waxay isticmaashaa xogta hore si ay u saadaaliso mustaqbalka. Tusaale, haddii aanan qiimaha dhimin, iibka bisha xigta isna wuxuu hoos u dhici doonaa 5%. Prescriptive analysis, maxaan samaynaa? Tani waxay ku siinaysaa xalka ama tilaabada ugu fiican ee la qaadayo. Tusaale, waa inaan bilownaa olole xayeysiis oo dhanka internetka ah si aan macaamiishii u soo ceshano. Sidee loo baran karaa data analysis? Haddii aad rabto inaad noqoto data analyst, raac qorshahan fudud. Tallaabada koowaad, baro Microsoft Excel waa aasaaska koowaad ee qof kasta oo xogta la tacaamula uu u baahan yahay. Kadib u gudub qaabka Excel loogu sameeyo data analysis. Tallaabada labo, baro SQL. Luuqadan waxaa loo isticmaalaa in xogta looga soo saaro meelaha waaweyn ee lagu kaydiyo xogta, databaseska. Tallaabada saddex, baro aaladaha lagu sameeyo disbaleyinka, data visualization. Baro barnaamijyada loo adeegsado sida Power BI ama Tableau si aad xogta ugu beddesho jaantusyo iyo sawirro si fudud loo fahmi karo. Tallaabada afar, baro Python waa luuqad barnaamij oo aad u awood badan oo loo isticmaalo falanqaynta xogta aadka u badan, librariyada Pandas, Matplotlib iyo Seaborn. Tallaabada shan, ku tababaro mashaariic dhab ah si aad u noqoto data analyst professional ah.